Dallada Warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ayaa maanta magaalada Muqdisho tababar ugu qabatay 24 weriye oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kana socda shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa furitaanka tababarka ka hadlay agaasimaha Raadiyo Hiddo Cabdifataax Macalin Nuur, isagoona ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray barnaamijka wadaagga ee Sooma, kaasoo maanta loo tababaray in ka badan 20 weriye si loo horumariyo. Sidoo kale Axmed Ciise Guutaale oo ka tirsan Sooma ayaa bogaadiyey tababarka maanta loo furay weriyaasha ka howlgalay idaacadaha Sooma, waxaana si gaar ah uu uga hadlay muhiimadda uu leeyahay barnaamijka wadaagga ee ay ku midaysan yihiin idaacadaha Sooma. Dhanka kale, xoghayaha Fisoja Faarax Cumar oo ka qayb galay furitaanka tababarka wariyaasha Sooma ayaa bogaadiyey tababarada ay Sooma u sameyneyso suxufiyiinta ka howlgala warbaahinadeeda, waxaana uu si gaar ah ula dardaarmay suxufiyiinta maanta tababarka loo furay. Ugu dambeyn, Maxamed Cusmaan Makaraan oo ah xoghayaha guud ee Sooma ayaa tababarka u furay wariyaasha, waxaana uu ku booriyey inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan muddada uu socdo tababarka si ay kor ugu qaadaan tayada barnaamijka wadaagga Sooma ee loo diyaarinayo in ay ka qayb qaataan. Xoghaye Makaraan ayaa si gaar ah uga mahad celiyay hay-adaha IMIS iyo Fojo oo mar walba taageero tababarada loo sameeyo agaasimayaasha iyo wariyaasha ka howlgala xarumaha dallada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma. Tababarkan ay soo agaasintay dallada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ayaa socon doona muddo 3 cisho ah, waxaana lagu baran doonaa habka barnaamijyada loo soo saaro iyo diyaarinta barnaamijka wadaagga ee ay leedahay Sooma. Tababarkan ay Sooma ku qabatay magaalada caasimadda ahi Muqdisho ayaa waxaa taageerayo hay-adaha IMIS iyo Fojo, kuwaasoo muddo dheer taageerayay warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.